Aad iyo aad, mudane Cabdiraxmaan, aad baa u mahadsan tahay. Dabcan waxaan rabaa barnaamijkii aan dabcan kusoo falaqeynayna arrimaha Soomaaliya, hadday Hiiraan noqoto iyo hadday doorashada dalka Soomaaliya noqotoba, inaan halkaa uga soo baxo. Adiga iyo xisbigaaga rabaa inaan hal su-aal ama laba aan waktiga yar oo kooban oo haystaan uga faa'iidaysto.
Masha Allah.
Daldhis baad guddoomiye ka tahay dalka Soomaaliya. Doorashu dabcan u jihaystay nooc dooniba ha noqoto ama ha lagu heshiiyo ama saansaanteediiba ha gale. Madaxweynaha dalka Soomaaliya waxaa ka dhammaaday waqtigiisii. Musharaxiintii u tartamaysay inay xilkan qabtaan oo dhan waa ay shaaciyeen meesha ay ka tartamayaan iyo cidda hogaanka xisbigaas u ah. Daldhis baa guddoomiye u tahay, muddo badan baad arrimaha doorashooyinka iyo dalka Soomaaliyaba aada ka hadlayseen. Ka guddoomiye ahaan kadib, xisbiga Daldhis waa kuma hogaankiisa, waa kuma musharax madaxweynaha qarsoona ilaa iyo hadda aan la ogeyn ee xisbiga Daldhis ka socda? Bal arrimahaas aniga shacabka faahfaahin naga sii.
Horta Daldhis laba arrinay hadda ku tala jirtaa. Hadda waxaa socda oo ah in aan xisbi doorasho lagu galayn, oo ah maaragtay madaxweyne toos loo dooranayo iyo xildhibaano lasoo xulayo oo maaragtay ay soo xulayaan qabaa'iladu soo xulayaan. Qaabkaas hadda doorasho loo galaya. Daldhis marka go-aana kaga yaala maaragtay mustaqbalka dhow inay ama iyagu qof maaragtay sharaxan ama maaragtay qaab kalete wax u dhigaan. More likelyna waxa waaye anoo sharaxan oo maaragtay laga yaabo inaan isaga noqdo musharaxa dhabta oo halkaas u taagan. Laakiin waxaan rabaa inaan fursaddan kaga faa'iidaysto. Dalkan inuu horay aado ayaa loo baahan yahay. Dhalinyarta ummadda Soomaaliyeedna 70% 80% waa dhalinyaro. Maanta masaajidkan hadda jaamica haddaa gashid, masaajid kasta oo haddaa gashid oo Soomaalidu ay ku dukato dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, boqolkiiba waxaa la dhihi karaa 80 in ka badan waa dhalinyaro. Dalka marka inuu dadkaas dhalinyarada waxaa loo baahan yahay inay badbaadiyaan mustaqbalka. Marka waxaan ku tala jirnaa annagu hadda doorashada hadda soo socotaa macno badan nooma lahan. Keliya dalku inuu xasilooni ku socdo, cidda hadda imaan doontana doorasho qof iyo coda dalka inay gaarsiiso. Waxyaabahan aan kala shaqeyno aan rabno, haddaan annagu kasoo baxno inaan ka shaqeyno aan rabno, horta taas weeye. Laakiin waxyaabahan rabno xoogga inaan saarno waxaa weeye in tuulo kasta ama degmo kasta oo Soomaaliyeed oo gobollada Soomaaliya ku mid ah in horta xisbiga Daldhis uu xafiisya ka furto oo dadkaas dhalinyarada, maadaama xisbiga dhalinyaro uu yahay, inaan maaragtay aan helno dhalinyartaas, aan abaabulno, inaan u jihayno in dalkan uu badbaado u baahan yahay, diintooda inay u baahan tahay badbaado, inay u baahan tahay dhaqanka Soomaalida badbaado inuu u baahan yahay, in loo baahan yahay maaragtay wixii jiri jiray wax ka duwan inaan keenno, inaan isku tashi wax la yidhaha aan keenno, isku tashigaasoo ku saabsan maaragtay dalku dhaqaalihiisa inaan soo saarno, corruptionka inaan la dagaalano, aqoonta inaan horay maaragtay u qaadno, inaan aruurino dadka tabarta yar oo maaragtay ama agoonta ah ama faqriga aan waxba haysan, inaan caruurtooda aan maaragtay aan intaan wax iska aruurino aan iskuulla geyno, inaan maaragtay aan ka shaqeyno iskuulla cusub oo dadkaas wax ku bartaan oo lacag la'aan inaan furno, inaan isbitaalada iyo ceelasha biyaha iyo inaan ka shaqeyno annagoo xisbiga haddana qaab maaragtay oo samafal inaan u shaqeyno si aan maaragtay aan dadkii iyo dalkii aan uga warqabno xaaladda dhabtaa jirta. Marka horta middan weyn oon u soconaa waxay tahay doorashada 2025 ka dhici doonta ama 2026 ka dhici doonta, insha Allah, xisbiga Daldhis inay dadkoo dhan oo Soomaaliyeed daldhis inay noqdaan, oo dhalinyaradoo dhan daldhis inay noqoto, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan daldhis inay noqdaan, dadka aqoon-yahaniinta oo daldhis inay noqdaan, siyaasiyiinta oo waxtarka leh oo daldhis inay noqdaan. Dadka inaan aruurno, isla markaasna inaan soo saarno gobolkaas iyo degmakaas meesha hadda madaxweynaha loo wada ordaayo. Marka hore inaan soo dhisno, basically inaan soo dhisno oo degmooyinka ka soo dhisno, oo gudoomiye degmo oo dal dhisan la helo, xaafadaha oo dal dhisan la helo, tuulooyinka oo dal dhisan la helo, madaxweyne dowlad goboleed oo dal dhisan la helo, gobernatoore dal dhisan la helo, xildhibaanadii heer maaragtay goboleed oo dal dhisan la helo, wasiir. Yani marka waxaan rabnaa ummad saas u wada socota inaan Villa Soomaaliya aan ku keenno oo buuq la-aan, marka yani majority leaders minority inay dalka ka dhacdo hadduu Ilaahay.
Waa hagaag. Dabcan marka waxaa ka dhawaajisay in doorashada hadda oo de dabcan ilaa iyo hadda inta laogyahay xisbiya aan lagu tartamaynin oo qof walba musharaxiisa iyo systemkiisa isagu isdabarayo ay tahay, in waxa koowaad ee muhiimadda aad siinaysaan ay tahay doorashada tan ka dambeysa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo dalku ay loo jihayn karo qof iyo cod, oo idinku inaad deegaanada noocaas aad kusoo tartami doontaan. Waa hagaag.
Su-aasheeda ugu dambeysa, arrimahan quruxda badan ee dabcan aad ka dhawaajisay ee ah in xisbiga Daldhis aad rabtaan inaad deegaanada Soomaalida o dhan saas ugu baahaysaan, dadaalkeeda hadda ma wadaan?
Ha, waa wadnaa. Ha, gobolada dalka oo dhan wakiilan ku leenahay intooda badan. Waxaan rabnaa oo kaleeto marka hadda amni lagu dhaqaaqi karo inta badan Soomaaliya ma jiro, waad ogtahay. Xataa isku soo baxa iyo in arrimahan la qabsado aad ay u dhib badan tahay. Waad arkaysaa hadda in gobolkan hadda aniga aan ka soo jeeday, nasiib daro in gabdhaheenii Soomaaliyeed oo in la xirxirayo, weliba iyagoo rafaadsan oo maaragtay xaalad caafimaad ay haysato, oo qaarkood xataa sidan wararka aan ku helayno maaragtay la jirdilay. Marka yani horta dalka noocaasaan joognaa. Marka waad ogtahay dadka nabadiidka oo Shabaab dalka intay joogaan, marka caqabado tiro badan waa jiraan, laakiin arrintaas waa socotaa insha Allahu. Marka hadda arrinta Soomaaliya ay dhinac u dhacdana, dhaqdhaqaaqa ugu ballaaran markaasaan samayn doonaa hadduu Ilaahay rabo.
Waa mahadsantahay.